Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa furay aqoon iswadaarsi ku saabsan kor u qaadista awoodda kormeerka maaliyadeed iyo xoojinta la dagaalanka musuq maasuqa ee mashaariicda uu maalgeliyo Baanka Adduunku. Aqoon iswadaarsigan ayaa ujeedadiisu tahay in la xoojiyo hanaanka maamul wanaagga, islamarkaana sidii loo horumarin lahaa isla xisaabtanka iyo ilaalinta habraacyada maaliyadeed ee mashaariicda horumarineed, si loo xaqiijiyo in si habboon loo maareeyey. Munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwaasi oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka, guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga, 10 agaasimo guud oo ka kala socday hay-adaha dowladda iyo isuduwayaasha mashaariicda Bangiga Adduunka iyo mas-uuliyiin kale. Inta uu socdo aqoon-isweydaarsigu, waxaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta fahamka ka qaybgalayaasha ee hababka kormeerka maaliyadeed, aqoonsiga khataraha musuq maasuqa iyo hirgelinta tallaabooyin wax ku ool ah oo lagaga hortegayo islamarkaana lagu yareynayo khaladaadka maamul iyo kuwa maaliyadeed. Wejiga koowaad ee tababarkan ayaa si rasmiya uga bilaabmay magaalada Hargeysa, halka wejiga labaad la qorsheeyey inuu ka qabsamo magaalada Nairobi, si loo sii xoojiyo aqoonta iyo isweydaarsiga khibradaha heer caalami. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, oo furitaankii tababarka hadal ka jeediyey, waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan si rasmi ah u furo tababarkan muhiimka ah oo kor loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha ama agaasimayaasha guud iyo BIU-da. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa howlwadeennada Bankiga Adduunka ee ku sugan Somaliland. Waxaan si kaliya laab ah ugu mahad celinayaa iskaashigiinna joogtada ah iyo dadaalkiinna oo ka turjumaya aragti wada jir ah oo mudnaanta siinaya nidaamyo adag, maamul hufan, isla xisaabtan iyo bixinta adeegyo wax ku ool ah oo saldhig u ah horumarka dalka iyo dadka. Tababarkan maanta ee ku saabsan daacadnimada, kormeerka maaliyadeed iyo awoodda hirgelinta ayaa yimid wakhti muhiim u ah oo baahi weyn loo qabay, maadaama oo Somaliland fulinayso mashaariic badan oo muddooyinkii u dambeeyey sii kordhayey oo uu maalgeliyo Banka Adduunka. Tababarka maanta wuxuu xoojin doonaa awooddeenna aan ku ilaalinayno nidaamyadeenna, islamarkaana aan ku hubinayno in khayraad kasta oo laynoo igmaday loo adeegsado ujeeddadii loo qorsheeyey. Barnaamijka aynu maanta halkan u fadhinaa wuxuu naga caawin doonaa sidii aan uga gudbi lahayn caqabadaha dhanka hirgelinta, gaar ahaan marka la joogo duruufaha nugul oo awooddu xadidan tahay. Haddaanu nahay madaxda Wasaaradda Maaliyadda, waxaanu awoodda saarnay ilaalinta kalsoonida dadweynaha. Waxaanu korjoogtayn joogto ah ku samaynaa dhammaan mashaariicda dhaqdhaqaaqyadoodu maaliyadeed. Waxaanu abuurnaa kulamo joogto ah oo hadba diiradda lagu saaro mashaariicda ay hoose isticmaalkoodu sidii kor loogu qaadi lahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimi tababar ayna siinayaan tiim ka yimi DC iyo World Banka oo qaybta la yidhaha INT oo qaabilsan fraudka iyo compliance-ka iyo integrity-ga. Marka kolley waa tababar 2 cisho inoo socon doona, runtiina muhiima. Waxaynala joogaa team senior ah oo ka yimi xaruntii oo hogaaminayay Richelieu oo ah country managerka Africa oo dhan ee INT.
Waxaa kaloo halkaasi hadalla ka jeediyey hantidhowraha guud ee qaranka, Muuse Aydiga, iyo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga oo ka warramay muhiimadda tababarkan,